بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay jimco mubaarak. Maanta oo ah maalin jimcaha, 16-kii February, 16-kii May. Waxaan rabaa caawa galabta iyo barnaamijkeenii siyaasadda Geeska Afrika inaan uga hadlo xaaladda dalku ku jiro, musuq maasuqa heerka uu gaadhay Soomaaliya, in dhammaan hantidii ummadda Soomaaliyeed guryo looga gato Nairobi. Doorashadan maanta uu Xasan xisbiga keliya ka wada dhigayna in laga soo koobiyeeyey waddamo shisheeye oo la rabo waddankeenii shidaalkii in sida royal family laga dhigo oo waddanka dictatorship ku socdo. Waxaynu u baahannahay sida ugu dhaqsaha badan leh xildhibaanada Soomaaliyeed mooshinka ay soo gudbiyeen inay deg deg u boobsiiyaan. Madaxweynahana sharcigu ku soo noqdo looma baahnee, waa in xilka laga qaadaa. Dalku waa inuu yeeshaa madaxweyne cusub. Qodobka labaad waxaa weeye hantidii ummadda ee la dhacay oo dhan in la dabagalo. Nairobi, dowladda Kenya, wixii guryo laga gatay 3-dii sane lasoo dhaafay in baadhid lagu sameeyo. Waa inuu jiraa hay'ad laga baqo oo ummadda Soomaaliyeed xuquuqdeeda ilaalisa oo aan cidna ka haybaysan. Qodobkan waa qodobka ugu muhiimsan ee ilaalinaya dowladnimada iyo jiritaankeeda. Haddaanay jirin hay'ad madax bannaan oo la xisaabtamaysa dadka xilalka haya iyo bangiyada, sababtoo hadda waddankii dhaqaalihii oo dhan bannaankaa loo saaraa, wax dakhli oo soo galaa ma jiro. Ganacsatadii xoolahoodii bay la yaaceen, nin walba xoolihiisu la baqay, qofna waddanka investment ma geliyo. Dadkii guryaha gadan lahaa way ka yaaceen. Nairobi iyo Kenya la wada gadanaya guryo. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in investigation lagu sameeyo oo la baadho corruptionka, hanti maaragtay, hanti boobka waddanka ka socda oo dhan in la dabagalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.